Jenaraal Asad Diyaano iyo dhammaan taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed waxa ay inkireen falkan kadib markii ay howlgal ay fuliyeen taliye ku-xigeenka ciidamada Haramcad iyo taliyaha booliiska ee degmada Waaberi lagu koobay kuwo iyaga gaar u ah. Dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo taliska booliiska Soomaaliyeedba way inkireen howlgalkan inay wax xog ka hayeen, waxa ayna saraakiisha fulisay haatan ku yihiin kuwo xabsi ku jira. Raggan iga dambeeya waa taliye ku-xigeenka ciidamada sida gaarka u tababaran ee Haramcad iyo sidoo kale taliyaha booliiska ee degmada Waaberi. Waxa ay fuliyeen howlgal lagu qaaday guriga wasiir Khadiija Al-Makhzuumi oo ah wasiir ka tirsan xukuumadda oo hogaamiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Sidoo kale waa xaaska u dhaxda madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Galmudug Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ka mid ah siyaasiyiinta rugcadeega ah ee Soomaaliyeed. Dhowaan waxa uu Cabdikariin Xuseen Guuleed ku biiray xisbi ay ku midaysan yihiin isaga iyo taliyihii hore ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin. Howlgalkan oo ka dhacay guriga ay wasiir Khadiija Al-Makhzuumi ka degan tahay magaalada Muqdisho waxaa fuliyey taliye ku-xigeenka ciidamada sida gaarka ah u tababaran ee booliiska ee Haramcad Bakar Abuukar Cali iyo taliyaha booliiska degmada Waaberi. Waxaana haatan maxkamadda ciidamada qalabka sida ay gacanta ku haysaa kiiska raggan. Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa sheegay in aysan ogeyn ama aysan amrin fulinta howlgalkan oo yihiin kuwo iyaga u gaar ah. Waxaana haatan lagu sugayaa maxkamadda ciidamada qalabka sida kiiskan in ay hore u dhaqaajiso. Guriga wasiiradda waxaa lagala baxay laba ka mid ah gaadiidka ciidamada oo ku xareysnaa, inkastoo dib loo celiyey kadib markii ay qeeladhaan isqabsatay, wasiiradduna ay la xiriirtay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ee Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre. Ra'iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa amar degdeg ah ku bixiyey in saraakiishan xabsiga loo taxaabo isla markaana la maxkamadeeyo, maadaama ay xukuumaddu inkirtay in ay kiiskan wax ka ogeen. Waa markii ugu horreysay oo kiis siyaasadeed oo la weeraro guryo ay madaxi degan tahay ama madax horeba ay dowladda xilligaa talisaahi ay iska fogeyso amarkeeda inay qayb ku ahayd. Xukuumaddii hore ee uu hogaaminayay madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ayaa caan ku ahayd inay weeraraan guryaha siyaasiyiin hore, waxaana la xasuustaa dhacdooyinkii ka dhacay Muqdisho xilligaas oo ka mid ah weerarkii lagu qaaday guriga madaxweynihii hore ee Galmudug Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid iyo sidoo kale hogaamiyihii xisbiga Wadajir Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Sidoo kale waxaa xilligaa la weeraray guryo ay deganaayeen madaxweyne Sheekh Shariif iyo madaxweynaha haatan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa loo arkay weerarka loo geystay guriga wasiir Khadiija in lagu eedeynayo ama lagu dhaliilayo in zeegeeda Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ku biiray xisbi mucaarada. Hase ahaatee dowladda ayaa haatan kiiska ka gilgilatay oo sheegtay inaysan wax lugu ku lahayn. Bulshada Soomaaliyeed ayaa si weyn u hadalhaya kiiskan oo haatan dadka qaarkeed ay leeyihiin waxaa looga kala baxay saraakiishan oo horey amar loo siiyey. Hase ahaatee maxkamadda ciidamada qalabka sida markii lasoo taajiyey kiiskan la furo ayay wax badan bulshadu u kala cadaan doontaa oo ah in kiiskan ay gaar u ahaayeen saraakiishan iyagoo is amreen iyo sidoo kale in la amray balse looga baxay. Taliyaha ciidamada sida gaarka u tababaranaya Haramcad iyo sidoo kale taliyaha ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir dhammaantood way dafireen in howlgalkan ay wax ka ogaayeen. Haddaba faalada ka dhiibo sidoo aragtaa kiiskan, saraakiishan waxay kula tahay in la amray haatan dembiga looga baxay, mise waxay kula tahay saraakiil iyagu is amartay dembiguna gaar u yahay?